Nolosha waa duur. Duur aan naxariis lahayn. Qof kasta wuxuu leeyahay dagaal uu la tacaalayo, riyo uu doonayo, iyo cadowo uu la kulmayo, qaar muuqda, qaarna qarsoon. Laakiin xayawaanka ugu cajiibsan ee nolosha oo wax ka baran karo aadanaha waa mid keliya, libaaxa. Libaaxu waa astaanta geesinimada, kalsoonida iyo hoggaaminta. Duur kasta oo uu galo, xitaa xayawaanada ka xoogga badan ayaa u oggolaanaya inuu noqdo boqorka. Laakiin su'aasha weyn ayaa ah, maxaa ka dhigaya libaaxa boqor? Ma xoog baa? Maya. Ma orod degdeg ah baa? Maya. Ma tiro? Maya. Wuxuu boqor u yahay sababtoo ah maskaxdiisa, niyaddiisa, iyo sida uu u aaminsan yahay naftiisa. Haddaba maanta aan baranno 20 cashar oo noloshaada beddeli kara, casharro laga bartay libaaxa. Casharka koowaad: isku kalsooni. Kalsoonidu waa awoodda ugu weyn. Libaaxu wuu og yahay cidda uu yahay. Ma ordo si uu u caddeeyo awooddiisa, mana qayliyo si dadka kale u arkaan. Wuxuu aaminsan yahay inuu boqor yahay, waana taas sababta uu u noqdo boqor. Kalsoonida dhabta ahi maaha in dadka kale ku ammaanaan, waa in aad adigu ogaato qiimahaaga. Sida libaaxa oo kale, nolosha ha ku bilaabin cabsi. Ha sugin qof kale inuu kuu sheego inaad awood leedahay, adigu hore u ogow. Libaaxu mar walba wuxuu muujinayaa deganaansho iyo kalsooni, xitaa marka uu khatar wajahayo. Wuxuu ogaaday hal sir: haddii maskaxdaadu rumayso inaad awood leedahay, jidhkaaguna wuu raacayaa. Casharka labaad: aamusnaanta waa xeeldheer. Libaaxu inta badan waa aamusan yahay. Uma baahna buuq, uma baahna sawaxan. Marka uu socdo, dhulku wuu gariiraa, laakiin codkiisu waa aamusnaan. Nolosha, aamusnaantu waa calaamad awood. Qofka xooggan uma baahna inuu hadal badan sameeyo. Libaaxu wuu fahmay in hadalka badan uu ka qaado xoogga maskaxda. Markuu doonayo inuu weeraro, cidna ma oga ilaa uu ficil sameeyo. Waxaa laga bartay: ha sheegin qorshahaaga, muuji ficilkaaga. Dadka caqliga badan sida libaaxa kuma daalaan dood, sababtoo ah waxay og yihiin wakhtigooda inuu qaali yahay. Aamusnaanta libaaxa waa xeelad, waa qorshe, waa falsafad. Marka aad aamusto, waxaad maqashaa waxyaabo badan oo dadka kale seegaan. Casharka saddexaad: ha la tartamin qof walba. Libaaxu ma eryo shimbir, mana raaco jiir. Wuxuu ogaaday in tamartiisu tahay mid qaali ah, laguna isticmaalo hal meel oo keliya, halka uu muhiimka ah. Casharkani waa mid culus. Dadka qaar waxay noloshooda ku lumiyaan tartan aan qiimo lahayn. Laakiin libaaxu wuxuu barayaa in aadan cid kasta kula tartamin ee aad doorato meesha aad ku dagaalamayso. Haddii aad rabto guul, baro sida libaaxu u doorto ugaartiisa. Isweydii, ma qiimo bay leedahay tamarta aan bixinayo? Haddii jawaabtu tahay maya, soco. Tamartaadu waa mid dahab ah. Casharka afaraad: sabar iyo dulqaad. Libaaxu ma weeraro markiiba. Waa sugaa. Wuxuu eegaa ugaarta, wuxuu fahmaa dhaqankeeda, wuxuu qiimeeyaa wakhtiga. Markaasuu go'aansadaa oo hal weerar ah ayuu ku guulaystaa. Sabarka waa sirta guusha. Dad badan way guuldaraystaan sababtoo ah way degdegaan. Laakiin sida libaaxa, haddii aad sugto wakhtiga saxda ah, waxaad heli doontaa natiijo weyn. Sabar maaha in aad iska fadhiisato, waa in aad diyaar ahaato inta wakhtigu imanayo. Marka wakhtigu yimaadana, orod sida libaaxa, ha sugin mar kale. Casharka shanaad: guusha kuma timaado si degdeg ah. Libaaxu mar walba kuma guulaysto weerarkiisa ugu horreeya. Mararka qaar wuu seegaa, mararka qaar ugaartu way carartaa. Laakiin ma joojinayo isku dayga. Guushu waa natiijo ay ka horeeyaan dadaal, guuldarro iyo barasho. Libaaxu wuu og yahay in isku day kasta uu yahay cashar cusub. Haddii aad maanta seegto, berrito waxaad noqon doontaa mid xeelad badan. Sidaas darteed, ha niyad jabin marka qorshahaagu fashilmo, guushu waxay timaadaa marka aad barato sida loo sii socdo. Casharka lixaad: hogaamiyaha dhabta ah wuxuu ilaaliyaa qoyskiisa.
Libaaxu waa hoggaamiye, balse waa hoggaamiye daryeela. Wuxuu ilaalinayaa kooxda uu hoggaamiyo, wuxuuna u dagaalamaa nabadgelyadooda. Hoggaamintu maaha awood keliya, waa mas'uuliyad. Libaaxu wuxuu og yahay in haddii kooxdiisu daasho, isaga laftiisuna wuu daciifayaa. Casharkan wuxuu ina barayaa in hoggaamiyenimada dhabta ahi ay tahay inaad dadkaada ilaaliso, caawiso, oo dhiirigeliso. Ma jiro hoggaamiye guulaysta oo cidda uu hoggaaminayo dayacay. Casharka toddobaad: ha ka cabsan caqabadaha. Marka khatar timaado, libaaxu ma cararo. Wuu istaagaa, wuxuuna fiiriyaa waxa horyaalla. Wuxuu garwaaqsadaa in cabsi aysan beddelin natiijada, balse ficil ayaa beddela. Caqabadaha waa imtixaan, waxay kaa tijaabinayaan sida ay kaga go'an tahay. Sida libaaxa, baro inaad wajahdo waxa aad ka cabsanayso. Sababtoo ah inta badan waxa aad ka baqayso waa baqo maskaxda ku jirta, ma aha mid run ah. Markaad hal mar horay u socoto, waxaad ogaan doontaa in caqabadihii aad ka cabsanaysay ay ahaayeen kuwa yaryar. Casharka sideedaad: noloshu waa dagaal joogto ah. Duurka, maalin kasta waa dagaal, mid nololeed, mid difaac, mid gaajo, mid cimilo. Laakiin libaaxu weligii ma daalo, sababtoo ah wuu og yahay in noloshu sidaas tahay. Noloshu mar walba ma fududa. Laakiin sida libaaxa, waxaad u baahan tahay inaad noqoto mid isku kalsoon, mid aan daalin, mid aan ka cararin dagaalka nolosha. Marka aad oggolaato in noloshu tahay dagaal, waxaad baranaysaa inaad dagaalkaas si xigmad leh u ciyaarto. Casharka sagaalaad: ha u daalin cadowga, caqliga isticmaal. Libaaxu ma weeraro si aan kala sooc lahayn. Wuxuu adeegsadaa xeelad, wuxuu abuurtaa xaalad ugaarta ku khasbaysa khalad. Kadib hal mar ayuu fursadda ka faa'iidaystaa. Casharkan wuxuu ina barayaa in guusha aysan ku jirin xoog keliya, balse ku jirto fahamka cadowgaaga. Haddii aad rabto inaad guulaysato, baro sida uu cadowgaagu u fekero. Halkaas ayaad ka ogaan doontaa halka uu daciifka ka yahay. Mararka qaar, inaad aamusto oo aad qorshayso waa dagaalka ugu awoodda badan. Casharka 10aad: maskaxda waa ka muhiim jirka. Dad badan waxay u malaynayaan in libaaxu ku guulaysto sababtoo ah waa xoog badan yahay. Laakiin dhab ahaantii, guushiisa waxay ku jirtaa maskaxdiisa. Wuxuu leeyahay qorshe, hab fikir, iyo feejignaan. Maskaxdaadu waa libaaxa dhabta ah ee gudahaaga ku jira. Haddii aad barato sida aad u maamusho maskaxdaada, waxaad xukumi kartaa noloshaada. Libaaxu ma dhaqaaqo ilaa uu qorsheeyo, sidaas darteed baro inaad fikirkaaga ka dhigtid hoggaamiyaha ficilkaaga. Casharka 11aad: qiimahaaga ha ku salayn xaaladaada. Libaaxu weligiis ma niyad jabo, xitaa marka uu seego ugaartiisa. Wuxuu og yahay in qiimihiisu aanu ku xirnayn guul ama guuldarro, balse ku xiran yahay cidda uu yahay. Qof walba noloshiisa wuxuu wajahaa maalmo adag. Laakiin casharka libaaxu nabarayo waa mid cad: qiimahaaga ha ku salayn xaaladaada, ku salay qofnimadaada. Markaad barato inaad naftaada qadariso, waxaad bilaabaysaa inaad adduunka tusiso sida laguula dhaqmo. Dadka kale waxay kaa bartaan sida aad naftaada u qiimayso. Sidaas darteed, ha noqon mid naftiisa liida ee noqo mid si xushmad leh u nool. Casharka 12aad: iska ilaali qof walba. Duurka, libaaxu ma aaminsana xayawaan walba. Wuxuu ogaaday in qaar yihiin ugaarsi, qaarna yihiin khiyaano. Wuxuu doortaa cidda uu ku tiirsanaado, waana sababta uu u noolaado. Nolosha, qof walba maaha saaxiib, qof walba maaha taageere. Mararka qaar, kuwa kugu dhow ayaa noqon kara kuwa ku dhaawaca. Sida libaaxa, baro inaad dadka barato, laakiin aadan qofna si fudud ugu kalsoonaan. Sirta nolosha waa in la ogaado cidda mudan kalsooni iyo cidda mudan in laga fogaado. Ma aha nacayb, waa caqli. Waa difaac. Casharka 13aad: ha ka baqin kelinimada. Libaaxu mararka qaar waa keligiis. Wuxuu socdaa keligiis, wuxuu fikirayaa keligiis, wuxuu qorsheeyaa keligiis. Laakiin taasi kama dhigto inuu daciif yahay, waa halka uu xooggiisa ka dhasho. Kelinimadu maaha ciqaab, waa wakhti aad naftaada ku ogaanayso.
Marka aad keliga tahay, waxaad maqashaa codka gudahaaga, codka dhabta ah ee hagaya. Dad badan way ka cabsadaan kelinimada sababtoo ah waxay ka cararaan naftooda. Laakiin sida libaaxa, baro inaad kelinimada u isticmaasho sidii meel aad ku kobcayso, ma aha meel aad ku burburayso. Casharka 14aad: ku dhiiro qorshahaaga. Libaaxu marka uu go'aan gaaro, dib looma celiyo. Wuxuu leeyahay dhiiranaan iyo kalsooni isku dhafan. Weerarkiisa ma aha mid aan qorshe lahayn, balse waa mid go'an. Nolosha, go'aan la'aanta waa cudur. Dad badan waxay waayaan fursado sababtoo ah waxay ka baqaan inay tallaabo qaadaan. Laakiin libaaxu wuxuu na barayaa in go'aan adag iyo kalsooni ay yihiin lama huraan. Mararka qaar, tallaabada aad maanta qaaddo, xitaa haddii ay yar tahay, waxay noqon kartaa isbeddel noloshaada oo dhan. Casharka 15aad: mararka qaar guuldarro waa cashar. Marka libaaxu ugaartii seego, ma fadhiisto isagoo murugaysan. Wuu neefsadaa, wuu ka fiirsadaa, wuxuuna isku diyaariyaa weerarka xiga. Nolosha sidoo kale way ku tijaabisaa. Guuldarrooyinka waa casharro qarsoon. Wax kasta oo kaa dhacaya waxay kuu keenayaan aqoon cusub haddii aad fahamto fariintooda. Sida libaaxa, baro inaad guuldarrada u aragto fursad aad ku barato, ma aha sabab aad u joojiso. Casharka 16aad: noloshu waa ugaarsi. Nolosha waa duur. Qof kasta waa ugaarsade ama ugaarsi. Haddii aadan qorshayn, noloshu adiga ayay kaa ugaarsan doontaa. Libaaxu wuu qorsheeyaa, wuu feejigan yahay, wuxuuna leeyahay himilo cad. Wax walba oo uu sameeyo waa wax ujeeddo leh. Noloshaada waxaad u baahan tahay inaad ogaato maxaad ugaarsanayso, riyadaada, yoolkaaga, ama fursadaha. Ha noqon mid sugaya nasiib ee noqo mid abuura fursad. Haddii aad ka aamusto riyadaada, qof kale ayaa la wareegaya. Casharka 17aad: qof walba booskiisa ha ogaado. Kooxda libaaxyadu waxay ku nool yihiin nidaam. Mid kasta wuxuu garanayaa shaqadiisa, ha ahaato weerar, ilaalin ama ugaarsi. Taas ayaa keenta isku duubni iyo guul. Nolosha waa inaad ogaataa booskaaga. Ha isku dayin inaad noqoto qof kasta ee noqo qofka aad tahay. Markaad fahamto doorkaaga, waxaad awoodi doontaa inaad si fiican u ciyaarto. Sida libaaxa, baro in awoodda dhabta ahi ay timaado marka qof walba garanayo waxa uu ku fiican yahay. Casharka 18aad: xoog iyo xushmad isku dheelitiran. Libaaxu waa awood, laakiin waa xushmad. Ma xukumo iyadoo cabsi lagu hayo, balse isagoo ficilkiisa ku kasbada ixtiraam. Qofka xooggan ee aan xushmad lahayn waa sida duufaan aan jiho lahayn. Laakiin qofka xooggan ee ixtiraam leh waa hoggaamiye. Libaaxu wuxuu na barayaa in awoodda dhabta ahi aysan ahayn cabsi, balse tahay xasilooni iyo kalsooni. Markaad dadka la dhaqanto, ha noqoto xoog iyo ixtiraam isku jira. Labadaas ayaa kaa dhigi doona mid la rumaysan yahay. Casharka 19aad: had iyo jeer diyaar u noqo fursad. Fursadda lama sugo, waa la ugaarsadaa. Libaaxu ma seexdo isagoo aan feejignaan lahayn. Wuxuu og yahay in hal daqiiqo oo la seego ay ka dhigan tahay maalin aan cunto jirin. Nolosha, fursadaha mararka qaar ma soo laabtaan. Marka ay timaado, waa inaad diyaar tahay. Haddii aad sugto wakhtiga ku habboon, fursaddu way kaa baxdaa. Baro sida libaaxa, had iyo jeer diyaar u noqo. Noloshu waxay abaalmarisaa kuwa diyaarsan, ma aha kuwa suga. Casharka 20aad: noqo boqorka noloshaada. Libaaxu waa boqorka duurka. Ma jiro cid siisay taajka, wuu kasbaday. Wuxuu ku kasbaday sabir, geesinimo iyo go'aan adag. Nolosha cidnama ku siin doonto boqornimo. Adiga ayaa u dagaalamaya, adiga ayaa kasbanaya. Marka aad barato inaad u istaagto riyadaada, aadna diido in laguu sheegto waxa aadan samayn karin, waxaad bilaabaysaa inaad noqoto boqorka noloshaada. Ha noqon qof ku nool cabsi, ha noqon qof suga oggolaansho. Sida libaaxa, noqo qof madax bannaan, geesinimo leh, oo hoggaamiya noloshiisa.